Daawada, adduunka inuu isbedelo waxaa ku ogaanaysaa waxyaabo ceeb ahaan jiray ayaantan waxay noqotay wax caadi iska ah oo qof walba wuxuu doono suubinaya. Muuqaal waxaan daawaday saacado ka hor Sheekh Shantaay oo reaction ka bixinaya gabar caan ka noqotay barta TikToka. Gabarta ayaa sida la sheegay waxay caan ku noqotay in naas kamid a naasyada banaanka ay keento, ay ku rido waxyaaba ay kamid yihiin cajiinka, barafuunka iyo waxyaabo badan oo kala duwan. Daawada, muuqaalka intaa kusoo daan waxaan kaa codsanaynaa videodan la gareyso, aad share gareyso si uu u gaaro dad badan. Daawada, intaa muuqaalkan hor u gelin waxaa la daawataa muuqaal laga soo duubo Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe wuxuu taagan yahay ilmahan sitaa calanka Soomaaliya oo ka imaanaya Muqdisho waa in la xiraa mase mid kamid a la toogtaa si ay u noqotaan tusaale ee mar dambe Hargeysa ugu imaan. Waa video aada ula yaabay, maadaama Faysal Cali Waraabe oo hadda rabo inuu madaxweyne ka noqdo Somaliland, balse suu u hadlaya ay tahay caqliga cunug 5 sano jir camal. Daawad, ila daawa Faysal Cali Waraabe intaa u gelgelin muuqaalkeena Sheekh Shantaay gabadha Luuley la.
Ma ballan qaadaysaa xarigan faraha badan ee lagula kaco dhalinyaro ama dad xitaa calanka Soomaaliya diracyada gabdhaha xirta loo soo xiro?
Kuwa la Dilayaa kuwa anugu hadda ma xiran karaan. Aduu imaka dharkii naasiga ku xidho.
Sababta maxay tahay?
Adu imaka Yahuudinta tagtay Israel ya dharkii naasiga qaado. Aniga calanka lanagu dilay waa kan naasiga oo kale. Sharci baan soo saarna, qofka genocidekii Somaliland been ka sheega waanu xidhina.
Laakiin dadka calanka
Waana calanka waa la dilaya, waa la xidhaya.
Gudoomiye, hal mar aan dhamaysta. Dadka calanka dharka laga sameeyey ama laga hagaajiyey xiran, iyaga dembigaasi ma geysan, qaybna kama ahayn.
Anigu buluug buluug ma jiro ama buluug baan gashanahay, laakiin calankan shanta calan shaydaankan magaalada Soomaaliya shanta xidigood leh xidha Somaliland waxay la mid tahay nin Bible kiristaaniyada ku fulbad ogolanaysa haddaa Mandheero kiristaan ku
Marka macnaha dimuqraadiyadaad ka hor imaansan tahay qofka wuxuu rabo ma xiran karo.
Dimuqraadiyadda waxa weeye Within our state waynu ku inuu waddan kale u ololeeyo horta Maraykanka ka ogolo.
Daawada, halkaas u baxna videoga Faysal Cali Waraabe. Aan gudaha u galno muuqaalkeena maanta oo ku saabsan Sheekh Shantaay iyo gabadha lagu magacaabo Lule oo caan ka noqotay barta TikToka. Gabadhan ayaa sida la sheegay waxay soo dhigtay muuqaal qabsaday baraha bulshada oo daawatay in ka badan 4 milyan. Muuqaalkaas kabacdi ayaa waxay gabadha niyadda gashatay inay naaskeeda caan ku noqon karto. Waxay bilaawday inay iska soo duubto fiidiyoyaal badan oo naaskeeda kamid ah. Videoga ayaa waxaa arkay Sheekh Shantaay shalay. Daawada, asal daawan muuqaalka Sheekh Shantaay iyo sida reaction ugu bixiyay.
Naaskan aad banaanka dhigaysiin ee baastamiirka aad gelinaysiin, qiimaha uu leeyahay ma ogtihiin? 12 caruuray dhashay, bahalkiioo dhirir jibi ah waxaa soo nuugay, cunaay cabayaa nuugay, sabjoogaa nuugay, quutaa nuugay, qindhicilaa nuugay. 12 caruura naasay ay nuugeen ee inta ka soo qabato ee baastamiirka dhex dhigay. Waa loo jeedaa inay waayiil tahay. Ninkii Shantaayo kalaa gabadhan inay 12 caruura dhashay wuu dareemi. Ee waxaa la yidhaha mogta wax curfi la yidhaha jira, curfi wax la yidhaahdo oo caqliga ruuxa wax caqriyo uu ku fahmayo. Yaa kaga dayda ma taqaanaa? Kuwa hadda soo baxayo oo weli aan maamooyin naqano ama wax nuujin oo waxay baastamiirka gelishaan aaban lahaynna waa ku daydeen. Iyo midii baastamiirka gelisay kuwa kasii daran, midaa dalmad ku riday, midaa waxay ku riday digsi, midaa baastamiir ku riday. Soo ma jeedid? Baraha bulshada haweenka ugu dhaqanka xun, kuwa ugu dhaqanka xun waa kuwa maanta waxaa samaynaya.